Dagaalkii Garoowe 19-kii bishii Juun sanadkii 1992-kii ayaa ururka Al-Itixaad Al Islaami si fudud oo qorshaysan waxay gacanta ugu dhigeen hoggaanka SSDF ugu sarreeyey oo ay ka mid ahaayeen Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Genaraal Maxamed Abshir Muuse, kadib markay qabsadeen magaalada Garoowe. Albaabka xerada ciidamada 54aad ayaa waxaa isaga oo aan istaagin gudaha u galay gaadhi aad loo yaqiinay, kaasi oo ahaa Scott oo uu qori saarnaa. Xabaddii ayaa bilaabantay. Ilaaladii Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxay dareenkooda siiyeen jugta dagaalka ee hore ka socotay. Kadib waxaa derbiyada ka soo daatay unugyo aad loo soo tababaray oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Itixaad Al Islaami oo uu horkacayay Xuseen Cismaan oo ahaa sarkaal aad u tababaran, tababare ciidana ka ahaan jiray xerada Nasrudiin ee magaalada Qow, balse howlgalkaas ku geeriyooday. Qabsashada xerada ciidamada 54aad iyo weliba sidii yaabka lahayd ee ay u howlgaleen dagaalyahanada Al-Itixaad uguna diideen in ilaaladii Cabdilaahi Yuusuf wax iska caabin ah ay sameeyaan ilaa ay iska dhiibeen ayaa noqday mid ciidan iyo sirdoonba lagu guulaystay. Si sahlanna howlgal noocaas oo kale ah laguma fulin karin. Ciidamada soo weeraray xerada 54aad waxaa madaxa u ahaa Cabdirashiid Guuleed Warfaa. Sirta qarsoon ee dagaalka SSDF iyo Al-Itixaad Al Islaami waxay ahayd in qolo waliba dhinaceeda dagaalka diyaargarow ugu jirtay. Waxaa si weyn loo xusaa in Sheekh Cali Warsame, amiirkii guud ee xarakada Al-Itixaad Al Islaami, goorfiidkii ah 18-kii bishii Juun sanadkii 1992-kii ka war helay in xoogaga Al-Itixaad subaxnimada berri ah dagaal gelayaan. Wuxuu la soo hadlay Sheekh Xasan Daahir Aweys, ku-xigeenka amiirka Al-Itixaad ayuu ahaa. Wuxuu u soo sheegay in la baajiyo dagaal lagu qaado SSDF, amarna lagu siiyo taliyayaasha ciidamada in ay ka noqdaan howlgalka dagaalkaas la amray. Aad ayay isgaadhsiintu cidhiidhi u ahayd, waxaana si weyn looga taxadarayay in sirtu baxdo, waayo Garoowe ayaa ahayd barta dagaalka Al-Itixaad Al Islaami ku wajahnaa. Waxaa jirtay feejignaan xaddhaaf ahayd. Sheekh Xasan Daahir Aweys ma fulin amarkii amiirkiisa guud Sheekh Cali Warsame, waxaana subaxnimadii lagu waaberiistay howlgalkii ciidamada Al-Itixaad ku qabsadeen xerada 54aad iyo madaxdii SSDF. Ilaa iyo maantadan lagama warhayo in uu Xasan Daahir Aweys amarkaas ka noqoshada dagaalka ahaa uu gaadhsiiyey hoggaankii kale ee ciidamada Al-Itixaad ee taladu kala dhexaysay. Xubnaha aadka isugu howlay in la sii daayo hoggaanka sare ee SSDF ee sida maxaabiisnimada ah ugu jiray gacanta Al-Itixaad waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilqaadir Nuur, Xuseen Cabdulle Codweyn, Cali Warsame Axmed iyo Cabdicasiis Guureeye Kaarshe. Waanwaanka gelidda arrintan ayay ku sababeeyeen kacsanaan xoog leh oo ka jirtay magaalada Garoowe. Waxay la soo hadleen Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Cabdicasiis Faarax oo ku sugnaa Boosaaso si loo sii daayo maxaabiista laga hayo SSDF. Waxaa ragga qaarkii ku taliyeen in Kolonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo dhowr nin oo kale la geeyo Boosaaso iyagoo maxaabiis ah, haddii la sii daayana in lagu sii daayo Boosaaso. Xubnaha Islaamiyiinta u xidhnaa waxaa ka mid ahaa Genaraal Maxamed Abshir, Cabdilaahi Yuusuf, Afukaad Cabdilaahi Boqor Muuse, Maxamuud Jaamac Afballaar iyo xubno kale oo fara badan. Iska warqab la-aanta Al-Itixaad waxaa ka mid ahaa maalintaas weerarka Garowe ka dhacay Jimce 19-kii Juun 92-kii in Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax muxaadaro ka akhriyayey masaajid ku yaala magaalada Garoowe oo lagu magacaabo Alhuda. Wuxuu sheikhu ka mid ahaa madaxda ururka Al-Itixaad, waxayna ahayd lama dhaafaan in lagu wargeliyo dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah. Waxaa la isweydiin karayaa maxay ahayd sababta looga qariyey howlgal noocan oo kale ah. Marka la isu geeyo xisaabaad dhowr ah oo ku saabsan qaabka wada shaqaynta Al-Itixaad ayaa waxaa muuqanaysa in hoggaanka ururkaasi ahaa mid kala socda oo aan haysan waddo dhab ah dhinaca siyaasadda iyo hoggaanka ciidankaba. Waxaa kaloo laga dheehan karayey kooxda qorshaysay dagaalka in aanay ahayn kuwo qodan oo aragtidoodu gundhig siyaasadeed leedahay, waayo waxay ahaayeen kuwo iyagu is-inqilaabayey maadaama awoodda deegaanku gacanta ugu jirtay Al-Itixaad. Waxay maamulayeen dekadda Boosaaso, waxbarashada iyo adeega bulshada sida cisbitaalka Boosaaso. Waxaa loo oggolaa in ciidamada booliska 50% in iyaga la siiyo. Markii la tukaday salaada subax maalin Sabti ah 20-kii bishii Juun sanadkii 1992-kii ayuu Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu la hadlay dhammaan ciidamadii Al-Itixaad Al Islaami ee ku sugnaa xerada Injida magaalada Boosaaso. Wuxuu ku dheeraaday hadal iyo wacdi wax tusaalayn ah, wuxuuna yidhi: "Ilaahay mahadiis, raggeennii gacantay ku dhigeen Garoowe. Dagaal ayaa ka dhacay Jimcihii shalay Garoowe. Libin rag kaaga dambeeyo libin ma ahan, balse waa in la feejignaadaa." Sirta qarsoon ee maxaabiista gacanta ugu jirtay ururka Al-Itixaad Al Islaami Ayaa waxay ahayd in xubno gaar ah oo ka tirsanaa Al-Itixaad ay si gaar ah u doonayeen in ay ka takhallusaan Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kuwaas oo aaminsanaa inaan lala heshiin karin amaba waan waan lala geli karin hogaamiyaha dagaalka ee SSDF. Waxaa isaga ka go'nayd in uu dagaal ku qaado Al-Itixaad. Ayaa 20-kii Juun 92-kii la sii daayey dhammaan xubnihii ku jiray gacanta Al-Itixaad ee ahaa hoggaanka SSDF, sida Jenaraal Maxamed Abshir, Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo rag kale, iyadoo maalmahaas dagaal xoogani u dhexeeyey SSDF iyo Al-Itixaad. Dadaalka sii deynta maxaabiista SSDF waxaa iska lahaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Xuseen Cabdulle Codweyn iyo Cabdicasiis Guureeye. Mid ka mid ah dagaalyahanadii Al-Itixaad Al Islaami ayaa kaga hadlay qoraal dhacdo dhab ahayd oo uu internetka Somali Memo ku faafiyey xubnihii ka mid ahaa hoggaanka SSDF ee u gacan galay Al-Itixaad. Waxaanuu yidhi: "Anigu waxaan ka mid ahaa kooxdii weerarka ku qaaday xerada ciidamada ee 54aad, halkaas oo shir uga socday hoggaankii SSDF. Maxaabiista Ligle ku sugnayd waxaa ka mid ahaa Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo markii hore aanu dadka ka garanaynay, waana loo tilmaamay inuu yahay ninka fudashaariga buluugga ah sita. Waan u tagnay, adeer magacaa ayaan weydiinay. Wuxuu noogu jawaabay, Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Kolkaas ayaan u sheegay inaanu Sheekh Maxamed ahayn ee uu yahay Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed." Ninkani waxa uu qoraalkiisa ku daray intaasi oo uu yidhi: "Taliyihii Al-Itixaad Al Islaam ee ciidamadii Garowe qabtay, Colonel Cabdilqaadir Macalin Cabdilaahi, wuxuu la tashaday golihii dagaalyahanada ee Ligle. Go'aankii wuxuu noqday in maxaabiista la kala saaro, qofkii dil mutaystana in la dilo, kii xabsi mutaystana in la xidho, kii sii dayn mutaystana in la sii daayo. Qaylada ayaa wildhatay. Waxaa suuqa la geliyey in Cabdilaahi Yuusuf iyo raggiisa la laynayo, Maxamed Abshir Haamaan iyo colkiisana la sii daynayo. Ciidamadii ayaa kala baxay. Car ayaa dili kara ina adeerkay. Maxaa xigay? Kolley Sheekh Cabdilqaadir Macalin Cabdilaahi oo ahaa sarkaalka meesha ugu sarreeya wuxuu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ahaa in la laayo intii la isku afkartay in la dilo. Waxaase arrimaha inta badan hortaagnaa culimo uu ugu horreeyey Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax. Waa sii waday marag furkiisa ninkani, waxaanu yidhi: "Waa duhur dabadii, waxaa israacay aniga iyo taliyihii ciidamada Al-Itixaad Al Islaam, Sheekh Cabdilqaadir Macalin Cabdilaahi. Waxaanu aadnay furinta ku aadanayd dhinaca waqooyi ama laamiga naga xigay si aan u soo indha indhayno ciidamada difaaca ku jira. Waxaan ka degnay gaadhigii aan saarnayn, waxaan laamiga u goynay dhinaca waqooyi. Buur hortayada ku aadanayd ayaa rasaas nalooga soo furay. Way nagu agdhacday rasaastii oo na sigtay. Waxaan u baqay sheekha, waxaan ku idhi: 'Noqo, anigaa ciidanka soo kormeerayey.' Wuu iga soo laabtay. Isagoon laamiga soo gaadhin ayaa xabadi ku dhacday. Wuxuu noqday dhaawac fudud. Xabaddu waxay kaga dhacday bawdada, lafna ma aanay jebin. War uma hayn dhaawaca taliyahaygii. Kolkaan ku soo noqonnay taliskii Ligle, waxaan arkay Sheekh Cabdilqaadir Cabdilaahi oo dhaawac ah. Waxaa taladii iyo hogaamintii dagaalyahanada lagu wareejiyey Colonel Maxamuud Ciise oo loo yaqaanay Abu Muxsin." Wuxuu ku daray qoraalkiisa: Colonel Maxamuud Ciise wuxuu ku adkaystay mowqifkii uu qabay Cabdilqaadir Macalin ee ahaa in cid walba lagu ciqaabo dembigeeda. Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax wuxuu la hadlay taliskii guud ee Al-Itixaad oo ku sugnaa magaalada Boosaaso. Dood dheer oo dhex marta labada sheekh ayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu amar ku bixiyey in talada maxaabiista la hayo lagu wareejiyo Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax si loo sii daayo. Intaas ayuu qoraalkan ku xusay ninkaasi. Weli ma cadda haddaba sababta loo sii daayey hoggaanka SSDF. Waxaan laga warqabin waxyaabihii hoos ay uga wada hadleen xubnihii Al-Itixaad ee hawshaas waday. Waxaan kaloo weli la ogeyn iskudaygii xubin Al-Itixaad ka mid ahaa oo si badheer ah u sheegay in uu Cabdirashiid Guuleed ugu aarayo Cabdilaahi Yuusuf iyo sidii loo xalliyey. Eeshuu dagaalkii Garoowe reebay. Guud ahaan Garowe maalmihii dagaalku ka socday waxay ahayd goob dagaal, siiba saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaa la arkayay diif, dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Waxaa dheeraa welwarka dadweynuhu ka qabeen wakhtiga dagaalku dhammaan doono. Galabnimadii maalin Axad ah, 21-kii bishii Juun sanadkii 1992-kii, ayaa waxaa kulan isugu yimid halka loo yaqaano Meeraysane ee Garowe hoggaankii SSDF iyo xubnihii sababta uu ahaa in Al-Itixaad soo daayaan madaxdii ay maxbuusnimada u haysteen. Waxaa furitaankii kulanka kadib hadalka qaatay Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax oo ka codsaday dhinaca SSDF in dagaalka la joojiyo lana fuliyo waxyaabihii lagu ballamay wakhtigii waanwaantu socotay. Wuxuu ka digay in la weeraro wiilasha deegaanka ah ee ku sugan Ligle iyo Rabaable, wuxuuna yidhi: "Waa in la fuliyaa waxyaabihii lagu ballamay. Mar kale waa ka digayaa Oo weliba ka digayaa in dagaal lagu qaado wiilashaas. Waan ka digayaa. Si cadho iyo xamaasad leh ayuu Sheekh Cabdilqaadir goobtaas uga hadlay. Waxaa hadalkii qaatay intaas kadib Kolonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ugu jawaabay Sheekh Cabdilqaadir sidan: Siciid Dheere, istaag. Cabbaas Dheere, istaag. Waxaad amar ku qabtaan in aad weerartaan wiilashaas. Sheekh Cabdilqaadir, adiga iyo raggaas kuwa heliya saacaddaas laga bilaabo waad xidhantihiin. Intaas ayuu yihi Korneyl Cabdilaahi Yuusuf. Shalay ma ahan maanta. Waxaana caddaatay in Cabdilaahi Yuusuf dumayo dagaal uu qorsheeyey inuu kaga takhalluso Al-Itixaad. Wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo yaqaan wakhtiga uu guulaysan karo ee uu ka faa'iidaysan karo jabka cadowgiisa. Sidaas darteed ayuu ahaa mid aan gadaal uga laabanayn inuu weeraro Ligle iyo Rabaable oo ahaa labada saldhig ee ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Itixaad oo wakhtigaas jahawareer ka haystay hoggaanka dagaalgelinta, kolkii laga dilay saraakiil ay ka mid ahaayeen Cabdirashiid Guuleed Warfaa iyo Xuseen Cismaan, dhaawac xoog lehna uu gaadhay Colonel Cabdilqaadir Macalin. Dagaalyahanadii Al-Itixaad Al Islaami waxay ka guureen xerada Rabaable goor habeennimo ah 21-kii Juun 92-kii, iyagoo dantoodu ahayd in ay u kici timaan dhanka magaalada Laascaanood. Waddo aqoon la-aan darteed kadib waxay subaxnimadii dib ugu soo noqdeen laamiga iyagoo geedi ah, dhammaantoodna wada saaran gawaadhida. Waxaa meesha loo yaqaano Bixin oo 16 kilomitir waqooyi galbeed kaga aadan Garoowe ku qabsaday dagaal aanay ku talagelin. Waxaa la saaray dabka. Tiro yar ayaa ka baxsatay Al-Itixaad. Waxay goobtaas dagaalka qaraadhi ka dhacay ku weyday hogaamiyeyaasheedii militari ee ugu caansanaa intoodii badnayd: Kolonel Maxamuud Ciise oo loo yaqaanay Abu Muxsin, hogaamiyihii guud ee ciidamadii Al-Itixaad, Kolonel Siciid Orfano, Kolonel Cabdilqaadir Sheekh Macalin oo dhaawac ahaa, ahaana taliyaha ciidamada Al-Itixaad ee waqooyi bari oo dhaawac ahaa. Waxaana ku dhacay jab qaraweyn. Waa jabkii ugu xumaa ee la soo darsa Islaamiyiinta dhinaca dagaalka, xataa midkii Araare ka dhacay 1991-kii. Sida xubno xogogaal ahi wariyeen, habeennimadii ayaa Kolonel Siciid Orfano ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in waxweyn khidada dagaalka iyo qaabkiisaba laga bedelo. Wuxuu soo jeediyey in la gubo dhammaan gaadiidka dagaalka, ragga dhaawaca ahna midkiiba inay laba qof in masaafo ah wada qaadaan. Wuxuu saadaaliyey in subaxnimada la gaadhayo dhul aamin ah oo aan colaad looga hayn Al-Itixaad, waana deegaamada Dhulbahante. Waa lagu gacan saydhay tala soo jeedintiisaas. Al-Itixaadna goobta dagaalka Bixin waxay ku weyday in ka badan 100 ka mid ah dagaalyahanadoodii kuwii ugu wanaagsanaa. Subaxnimadii Isniinta ahayd, 22-kii Juun 1992-kii, Kolonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxay u ahayd maalin ka mid ah maalmihiisii guusha. Wuxuu ka adkaaday cadowgii uu muddo ka baqa qabay in ay turunturo ku noqdaan hayaankiisii uu ku doonayey in uu wax ku xukumo. Markii laga adkaaday Al-Itixaad Al Islaami awood ahaan, ciidan ahaan iyo maamul ahaanba Garowe, ma fulin Cabdilaahi Yuusuf ballantii uu hore u galay wakhtigii uu gacanta ugu jiray maxbuus ahaan Al-Itixaad. Ma gelin waan waan iyo in dagaalka la joojiyo oo la wada hadlo. Waxa uu duulaan u dumay dhinaca magaalada Boosaaso oo Al-Itixaad ku lahaayeen fadhiisimo ciidan. Sida aan ka haya, buu yidhi qoraaga buuggu Cabdishakuur Mire Aadan, Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax mar aan kula kulmay, buu yidhi, Garoowe sanadkii 2008 wuxuu yidhi: Subaxnimadii Isniinta ahayd, anigoo ku sugan Garoowe ayaa waxaan fooniyaha kula hadlay Sheekh Cabdicasiis Faarax iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo joogay Boosaaso. Waxay igu yidhaahdeen: "Horta xor ma tihidiin?" "Haa," ayaan ugu jawaabay. Dabadeedna waa igu damiyeen fooniyihii. Halow, halow, iyagoon hadlin. Waxaan odhan karaa dhacdadaasi waxay ahayd liidnimo wadaadadu lahaayeen. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax. Waxaa isbedelay gebi ahaanba xaaladda. Dadka qayb ayaa maleegay qorshe la doonayay in lagu dilo Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax iyo xubnihii weheliyey ee nabadda iyo waanwaanta ku soo daayey hoggaankii SSDF. Wuxuu Cabdilaahi Yuusuf ka war helay dhiilada ah inuu jiro qorshe la damacsan yahay in hoggaankii Al-Itixaad ee qunyar socodka ahaa lagu khaarajiyo. Waxa uu u cidirsaday Sheekh Cabdilqaadir Nuur, isagoo ka dalbaday inuu Boosaaso u raaco. Waa ku gacan saydhay sheekhu, isagoo si cadho leh u diiday soo jeedintiisaas. Maruu ka warramayay xaaladdaas, Sheekh Cabdilqaadir Nuur wuxuu yidhi: Ma ahayn sideedaba wax qurxoon nin duulaan ah oo dagaal u socda inaan iska daba soconno. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu aad u danaynayay in aan waddanka isaga baxo oo dibadahaas aanu dhoofno. Waxaa arrintayada mas-uuliyaddeedii la wareegay Islaamni Maxamed Islaan Muuse, anigoo gadaal ka ogaaday inuu jiray qorshahaas ahaa in nala khaarajiyo. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Cabdilqaadir. Eesha dagaalku reebay ayaa haddaba taabatay ehelo badan oo dhalay dhallinyaradii dagaalkaasi galaaftay noloshoodii. Waxaa muuqday quusasho dhinacyo badan leh. Mase ahayn dagaalka socdaa Mid la baajin karayey. Wuxuu ahaa mid la filayey goor uu dhacaba dagaal dhex mara SSDF iyo Al-Itixaad, waxaanse lagu xisaabtamin sida dhaqsaha ah ee shacabku dhinaca kale isugu rogay. Ma la odhan karayay Islaamiyiintu waxay ku khaldameen mala awaalkii ay dagaalka ku galeen ee ahayd in dadweynuhu gacan siin doono? Isimada Waqooyi Bari ayaa ahaa kuwa ugu horreeyey ee ka hor yimaad Al-Itixaad Al Islaami, iyagoo u arkay in ay dabar adag ku yihiin hanaan socodka siyaasadda gobollada, maadaama aanay hal isin oo dhinacooda Al-Itixaad u janjeedhaa aanu jirin. Al-Itixaad waxaa ku jiray deg deg aan la garanayn sababtiisa, iyagoo inta badan ku fududaaday talooyin wax ku ool ahaa, kuwaas oo ay kula taliyeen waxgarad badani. Degdegaas waxay ku waayeen taageerayaal badan oo dhinacooda ahaa oo si ilbiriqsiya ah ugu wareegay SSDF dhankeeda. Hogaamiyayaasha SSDF aad ayay uga faa'iidaysteen arrimaha isbedelayey, waxayna dadka ka hor keeneen Al-Itixaad, iyagoo ugaarsi lagu bilaabay taageerayaashii Al-Itixaad ee joogay magaalooyinka waaweyn, xataa degmooyinka yaryar. Cid kasta oo ay ka muuqato calaamadaha lagu yaqaanay Islaamiyiintii dagaalka galay waxaa lala beegsaday cadaadis, cagajuglayn ama xadhig. Waxaa la xidhxidhay oo albaabada loo laabay xarumo dhowr ah, masaajido iyo goobo kale oo la tuhunsanaa in ay maamulaan rag ka mid ahaa taageerayaasha ama xubnaha Al-Itixaad. In gacan kugabad ah ama magan u ah cid kale mooyiye, xubnihii Al-Itixaad waxay u qaybsameen wax la dilay, wax la xidhay iyo in baxsatay. Rag badan ayaa garhka iska xiiray ama joojiyey xidhashada cimaamadii casayd ee lagu yaqaanay taageerayaasha Al-Itixaad Al Islaami si aan loogu bartilmaameedsan bartamaha magaalada Garoowe. Duulaankii Boosaaso ee SSDF. Isbaahintii ciidan ee Al-Itixaad ayaa sabab u ahayd guuldaradooda dhinaca dagaalka kala soo gudboonaatay, waxaanay si aan habaysnayn dagaalyahanadoodii ugu yaaciyeen jidka dheer ee laamiga ah. Taas ayaana sahashay inay awood ahaan kala fogaadaan, isuna gurman waayaan. Waxay ka liiteen xagga istaakulaynta u dhaxaysa iyo weliba isdhaafsiga xogta dhabta ah ee ciidankooda. Tusaale ahaan, marka la jebiyo qaybo ka mid ah dagaalyahanada Al-Itixaad, qaybaha kale ee aan weli dagaalka gaadhin waxaa la siinayay warbixin aan run ahayn. Waxaa loo sheegay in cadowgii SSDF la jebiyey, iyaguna meeshooda difaac uga sii jiraan ilaa amar dambe. Jilicsanaanta go'aan qaadasho la'aanta iyo weliba isku khilaafka talada ee dhexdooda ayaa waxay soo dhaweysay in si fudud cagta loo mariyo, iyadoo weliba si arxan la'aan ah loo laayay. Kolkii uu Cabdilaahi Yuusuf aad u hubsaday in uu awood ahaan u wiiqay dagaalyahanadii Al-Itixaad ee uu kula dagaalamay agagaarka magaalada Garowe, wuxuu bilaabay, isaga oo ka faa'iidaysanaya dareenka dadka ee ku kacsanaa Al-Itixaad, in uu duulaan kadis ah ku qaado intaanay ka soo kabsan jugta ciidan ee naafaysay awooddoodii falgalka dagaalka. Waa ogsoonaa Cabdilaahi Yuusuf inaan dagaalku ku dhammaanin Garowe, balse meesha dhab ahaan la isku hayaa tahay magaalada Boosaaso. Dhammaan hoggaanka SSDF ayaa isku wada raacsanaa in mar uun ay gacantooda kusoo noqoto dekedda magaalada Boosaaso. Laga soo bilaabo maalintii ku beegnayd 22-kii Juun 1992-kii, waxaa Boosaaso ka jiray kacdoon ay dadweynuhu kaga soo horjeedeen ururkii Al-Itixaad Al Islaami. Ka hor maalintaas wax walba waxay gacanta ugu jireen Al-Itixaad, xataa isgaadhsiinta oo dhan waa joojiyeen. Magaaladan waxay ku hayeen go'doomin dhammaystiran. Maalintaas kadib waxaa sii yaraanaysay awooddooda, waxayna isugu gurteen afar meelood oo kala ah kontaroolka, injida, dekedda iyo cisbitaalka. Waxay xoog ku marayeen waddooyinka qaarkood. Khaladka dhabta ah ee ay galeen Al-Itixaad ayaa ahaa inaanay gacan bir ah ku qaban magaalada Boosaaso iyo iyagoo fursad siiyey qabiilooyinka si ay dagaal ka dhan ah ugu soo qaadaan. Uma ekayn Al-Itixaad kuwo afgembi sameeyey, waxayna ahaayeen kuwo iska xaragoonaya oo aan si qoto dheer u fahmayn diyaargarowga qabiilooyinka deegaanka ee iyaga ka dhanka ahaa. Cabdilaahi Yuusuf waxa uu diyaarsaday tabtii uu duulaanka ugu ekaysiin lahaa Al-Itixaad inta ku hadhsanaa gobolka Bari. Waxa uu iclaamiyey qorshaha dagaal ee ah "Hadduu cadowgaagu jabo lagama hadho", si aanu dib isugu soo urursan. Horseed ayuu Cabdilaahi Yuusuf ka noqday dagaal cagta cagta loo saaraya Al-Itixaad oo aan baabuurta looga degayn. Guusha ay gaadheen SSDF waxay u soo dedejisay inay ku socdaan si xawli ah ilaa tuulada Kalabaydh oo masaafo 60 kilomitir ah koonfur kaga beegan Boosaaso. Waxaa meel u dhow Boosaaso oo la yidhaahdo Meermeerka ka dhacay dagaal galabnimadii Arbacada 24-kii Juun 1992. Inkasta oo ay labada dhinacba dhimasha jirtay, goor hore oo subaxnimada Khamiista ahayd 25-ka Juun 92-ka ayaa ciidamada SSDF waxay kala wareegeen xoogagii Al-Itixaad ee joogay goobta la yidhaahdo Karin oo 40 kilomitir Dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso. Waa la jiidhay Al-Itixaad. Geeri badan ayaa halkaas ka dhacday, waxaana ka mid ahaa saraakiisha Al-Itixaad ee goobahaas dagaalka ku dhintay Colonel Faarax Xasan oo loo yaqaanay Wejixun. Isla maalinimadaas Khamiista ayaa xoogagii qabaa'ilka oo aad u cadhaysani dhinaca koonfureed ee kantaroolka Boosaaso waxay ka bilaabeen dagaal. Ciidan gurmad ah oo ka tirsanaa Al-Itixaad ayaa halkaas loo diray si ay xoogagooda kantaroolka jooga uga ilaaliyaan dhabarjebin. Galabnimadii ayaa lasoo jeeday xoogagii kontaroolka difaaca kaga jiray. Dagaalkuna wuxuu ku fiday magaalada gudaheeda, sida agagaarka Hotel Gacayte, Injida, dekedda iyo cisbitaalka. Waxaa laga qabsaday oo gacanta lagaga dhigay Al-Itixaad isla galabnimada xaruntii ururka samafalka ee Al-Falaax oo u dhoweyd dekedda, maamulkeedana ay haysteen Al-Itixaad. Dhimasho badan ayaa ka dhacday kontaroolka Boosaaso. Xoog ayaa loo laayay dagaalyahanadii Al-Itixaad. Waxaa dagaalka ka qayb qaatay shacabka Boosaaso oo lagu kiciyey in Al-Itixaad u shaqaynayeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo ururkiisa USC da. Waxaa la kala jaray istaakulayntii xoogaga Al-Itixaad, kuwa dekedda joogay, kuwa cisbitaalka joogay iyo kuwa Injida joogay. Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Cabdicasiis Faarax waxay ku sugnaayeen xarunta Injida, iyagoo qabanqaabinayay sidii ciidamadooda looga saari lahaa Boosaaso iyo weliba maatida la socotay. Galabnimadii ayay ka baxeen xerada Injida. Cabdicasiis Faarax iyo Xasan Daahir Aweys waxay ku yara hakadeen eerboodka Boosaaso, iyagoo uga sii gudbay dhinaca xerada tababarka Nasrudiin ee u dhow deegaanka Qow. Markii ay qoraxdu dhacday ayay heleen dagaalyahanadii Al-Itixaad amarka ah in ay ka baxaan difaaca goobaha ay ku jireen, dib u gurasho xeel dagaalna ay sameeyaan. Waa la garan karaa inaan si fudud loo bixi karin. Waxay ku wada xidhiidhayeen raadiyaasha loo yaqaan walk talk. Ugu horrayntii waxaa la wargeliyey dagaalyahanada ka dagaalgelayay dhinaca Masjid Mubaarak iyo garoonka kubadda cagta ee Boosaaso, kuwaas oo bilaabay inay gadaal gadaal usoo gurtaan. Waxaana lagu xijiyey kuwa aagga Hotel Gacayte. Lug ayay xerada Injida uga baxeen dagaalyahanadii Al-Itixaad, iyaga oo unug unug iyo koox koox u socda si aanay u kala habqin. Salaadii subax waxay ku tukadeen jaanka, waa halka toga iyo xeebtu iska galaan eerboodka Boosaaso. Waxay gaadheen Qow, iyadoo halkaas laga saaray gawaadhi sabaaxya ah. Dabadeedna waxaa la geeyey toga Shimis ee lasoo maro marka Ceelaayo dhanka bidix looga leexdo. Habeennimadii ayay ka baxeen dekedda Boosaaso xoogagii Al-Itixaad ee go'doonsanaa. Waxay ku baxsadeen laashash, iyaga oo maray dhinaca badda. Ciidamo yar iyo kalkaaliyayaal caafimaad oo ku jiray cisbitaalka Boosaaso ayaa laga tegay iyagoo lagu xeeran yahay. Waa berigii subaxnimadii Jimcaha, 26-kii Juun 1992-kii, kooxdii ku go'doonsanayd cisbitaalka weyn ee Boosaaso ayaa weerar lagu ekeysiiyey markii la ogaaday in xoogagii Al-Itixaad faaruqiyeen goobahoodii ciidamada ee magaalada Boosaaso. Qayb ka mid ahayd dagaalyahanadii Al-Itixaad ee ku go'doonsanaa cisbitaalka Boosaaso waa la laayay. Kuwo maxaabiis ayaa loo qabtay oo waa la xidhay, kuwo kalena waa ay baxsadeen. Dadka arrimaha ciidamada ka faallooda waxay ku macneeyaan guuldarradaas ku dhacday dagaalyahanadii ururka Al-Itixaad in aanay ahayn sabab ciidan ee ay ahayd awoodda hogaaminta ururka oo la isku haysto. Waayo, Al-Itixaad ciidan ahaan waa ka dagaalyahansanaayeen kana niyad wanaagsanaayeen xoogagii SSDF ee dagaalka kaga soo horjeeday. Duulaankii Boosaaso uu ku qaaday Cabdilaahi Yuusuf ayaa u ahaa guul siyaasadeed iyo ciidan, waxaana aad u adkayd saadaalinta halka uu dagaalkaasi ku soo afjarmi doono. Shacabka gobollada Waqooyi Bari oo markaas dagaal kula jiray jabhaddii USC ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo dagaal ku soo qaaday gobolka Mudug, waxay u arkayeen cid kasta oo dagaal kale kaga furta meel kale oo dhulkooda ka mid ah in ay tahay cid u adeegaysa Jenaraal Caydiid iyo USC da. Sidaas darteed dagaalka Al-Itixaad ka bilaabeen Bari iyo Nugaal waxay u micneeyeen dhabarjabin badheedh ah oo lagu sameeyey shacabka iyo ciidamada difaaca kaga jiray Gaalkacyo iyo aagaga kale oo Mudug ka tirsanaa. Markii ururka Al-Itixaad Al Islaami ay dagaalka ka bilaabeen Waqooyi Bari, shacabku aad ayay u kaceen, mid magaalo jooga iyo mid miyi jirayba. Waxaa si aan loo kala hadhin loo hiifay loona haaraamay Al-Itixaad. Hogaamiyaashii dhaqanka, culimmadii dariiqooyinka iyo madaxdii siyaasadduba si midaysan waxay ugu baaqayeen in dagaal looga hortago Al-Itixaad oo lagu tilmaamay inay yihiin cadow dalka kusoo duulay, dhabarjabinna ku sameeyey. Cadow gadaal oo noqotay weedha caan baxday ee beryahaas loo adeegsan jiray Al-Itixaad Al Islaam xubnaha ka tirsanaa iyo taageerayaashoodaba.